Xaaladii waa ay ka sii dartay, marba marka kasii dambeysa tallaabooyinkii ugu adkaa ayay markaasi dhinacyadu isla wada gaareen. Dagaalka magaalada Muqdisho xilligan markaasi ka soconaya, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo amarkii ugu xoogganaa waqti xaadirkan markaasi bixiyey, halka madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna markaasi bixiyey amarkii ugu cuslaa oo ah in kooxahan markaasi lasoo afjaro inta uusan markaasi xaalku sii adkaan iyo weliba in aysan markaasi inta aysan gurmadyo helin kooxahan oo markaasi la sheegay in gurmadkii ugu xoogganaa waqti xaadirkan uu markaasi usii socdo. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kala furfurid xooggan ayaa xilligan markaasi ku bilaabatay. Khayre gacantiina waa uu ka hadlayaa, jeebkana waa uu ka hadlayaa, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Xaaladda magaalada Muqdisho faraha ayay markaasi ka baxday, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu markaasi laysla aaday wadadii dagaalka. Xaaladuna waxa ay markaasi isu bedeshay xaalad qabiil, sida dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay markaasi leeyihiin. Khasaaraha guud ee markaasi dagaalka ka dhashay, saraakiisha ilaa iyo weliba hadda garabka Xasan Cali Khayre iyagu markaasi ku biiray, marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka halis gelin kara amniga caasimadda oo horeyba markaasi loo sii qaaday, tani waxa ay markaasi noqon doontaa mid markaasi uga sii darta. Xasan Sheekh Maxamuud taleefanadii guud ahaanba xiriirkii lagala xiriiraya waa uu dansaday. Sidoo kale ra-iisul wasaarihiisii ayaa isna markaasi taleefanadii dansaday. Daryanka madaafiicda culus iyo hubka culus ayaa xilligan markaasi lagu qaraacaya xaafadaha ay kala degan yihiin Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre. Xaaladdu waxa ay markaasi xilligan markaa u muuqataa guud ahaan dalka dowladnimadiisa in ay markaasi burburtay, sida ay dhinacyo kala duwan Xasan ay markaasi ku eedeynayaan in ay gacantiisii ku burburtay. Qorshihii ugu adkaa ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala diyaarinayaan. Ku dhowaad 12 saacadood ayay markaasi dagaalamayaan Shariifka iyo Xasan Cali Khayre oo iyagu markaa ilaa iyo hadda isu gurman la ayaa la leeyahay ninbatiisa ay markaasi haysato. Istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala diyaarinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu markaasi ibafurkii ugu xoogganaa uu u noqday in Xasan markaasi lala dagaalami karo, halka beeshii Habargidir iyadu weli siyaasiyiintoodii ay go'doon ku jiraan. Xubnaha go'doonka ku jira waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Koofi, saddexdaasi siyaasi oo u dhalatay beesha Habargidir, laguna sii daray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatar ka tirsan xubnaha aqalka sare, ayaa isna markaasi qayb ka ah xubnaha Xasan ka soo horjeeda ee waqti xaadirkan markaasi go'doonka ku jira. Xaaladda Muqdisho way adkaatay. Hoobayaal ayaa xaafado qaarkood markaasi ku dhacay, khasaarihii ugu xoogganaana waa uu ka dhashay. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi qaadeen jidkii dagaalka, taas oo markaa xaaladda uga sii dari karta. Istaraatiijiyadii ugu adkayd ayay dhinacyadu markaasi kala dejiyeen. Guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxaa ku sugan xubnaha kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaas oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyagu xiriiro kala duwan markaasi la sameynaya. Hadda Xasan waxa uu markaasi la fadhiyaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isagu markaasi lagu canaananayo sababta xubnahan markaasi loo soo afjari la'yahay. Xaaladdu xilligan way adkaatay. Muqdisho waxa ay markaasi ku wabariisatay jawi dagaal, dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi leeyihiin khatar weyn ayaa markaasi dhinaca Xasan markaasi ka soo socota. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa markaasi lasoo kiciyey waqti xaadirkan. Istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala degayaan. Qorshihii ugu horreeyeyna waxaa markaasi ku dhawaaqay oo ah in Xasan lala diriri karo Khayre iyo weliba Shariifka. Xubnihii kale waa ay ka gagaarsadeen in muddo ahi, waa ay ka baqdin qabeen Xasan.
Iyo weliba waxa laga filan karo, balse waxa maanta birada dhulka ugu dhuftay waa labadan siyaasi, Sheekh Shariif iyo weliba Khayre, oo markaasi la sheegay in dagaalka Xasan lagula jiro uu iyagu markaasi dhabka yahay. Waa istaraatiijiyad adag. Labadii aagna uu markaasi Xasan weerarka uu ku qaaday waa Shariifka iyo sidoo kale Khayre, in uu xilligan markaasi kusoo jabay ayaynu markaa xogta ku helaynaa. Istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay isla aadeen. Qorshaha ugu xoogganna waxa ay markaasi waqti xaadirkan iyagu noqdeen guud ahaan dhinacyo kala duwan in ay markaasi xaaladan dagaalka markaasi uu isbedeli karo. Muqdisho saakay subax wanaagsan ma aysan u ahayn, oo waxa ay markaasi ku waabariisatay dagaallo culus oo habeenkii xalay ahaa oo dhan markaasi socday. Guryaha ay degan yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa markaasi sida daangada oo kale ugu hoobanayso hubka culus oo ay ciidanka dowladdu halkaasi ku garaacayaan. Wararka laga helayo goobahaas ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Goobaha colaadda ayaa markaasi sheegaya in wararku ugu xooggan hadda uu markaasi ka socdo agagaarka guriga Xasan Cali Khayre. Weerarka halkaas ayay ciidanka dowladdu markaasi isugu tageen, oo dhanka Shariifka culayska waa laga soo qaaday. Rasaas joogto ahi ayaa marba marka kasii dambeysa lasii maqlayaa. Dhanka kale, agagaarka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degmada Cabdulcasiis ayaa la sheegay in ay ka socoto rasaas goosgoos ah, halkaas oo laga baqdin qabo in gurmad uu Shariifka markaasi uga yimaado. Iska horimaadyo xooggan ayay dhinacyadu markaasi dhanba dhanka kale uu wajahayaa. Ciidanka dowladdu markaasi waxaa lasoo warinayaa in gaadiidka beebaha loo yaqaano laga gubay, sida aynu markaasi xogta ku helayno. Ilo ku sugan goobaha ay dhacdooyinka ka jiraan ayaa sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in ciidamada taageersan Sheekh Shariif ay isku fidiyeen wadooyinka aagga muhiimka ahi ee ku dhow xaruntiisa, arrintaas oo la sheegay in saameyn ay ku yeelatay jihada iyo culayska weerarada xilligan markaasi soconaya. Dagaaladan ayaa la sheegay in ay socdaan ku dhowaad 15 saacadood, iyadoo aan weli la helin war rasmi ah oo caddaynaya khasaaraha guud. Waxaase marba marka kasii dambeysa la xaqiijinayaa in guud ahaan dhinacyadu ay markaasi isla aadeen waddadii gacanka hadalka. Xiisadan dagaal ma qaboobi doonto ayaa la leeyahay. Shariifka iyo Khayraba way isku dhaarsadeen sidii xaaladda markaas ay iyadu markaa guud ahaan jawiga xilligan Muqdisho ay ku jirto inay uga sii darta maahee ee xilligan in aysan istaagi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii uu la kulmay waxa uu markaasi ku yidhi: "Waaran soo qabasho ayaan gacanta ku hayaa, nimankaas oo nool xabsiga hala dhiga," ayuu markaasi yidhi. Waddadii dagaalka ayaa markaasi laysla aaday, xaalkana faraha ayuu markaasi ka baxay. Waxa markaasi dhacayana waa la yaaban yahay, iyada oo istaraatiijiyadii ugu xooganaydna xilligan dowladdu ay markaasi ka qaldantay. In laba dagaal ay iyadu markaasi isku furto waa qorshe xumo dowladdu xilligan ay iyadu markaasi soo kordhisay ayaa la leeyahay. Ciidankii dowladdana wax xabad u ridaya Xasan maba jirtaba. Mid kasta, sargaal kasta wuxuu leeyahay anigaa soo afjaraya, sargaal kasta wuxuu leeyahay anigaa dagaalkaas soo afjaraya saacadaha waaga nooma baryayo ayay xalay markaasi taagneed. Haddana waagii waa uu u baryay, ku dhowaad 15 saacadood ayuu markaasi dagaalka soconayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala gacantiisa way ka baxday. Wixii laga digayay in muddo ahi siyaasiyiinta Soomaaliyeed shirarkooda jaraa'id ay ka digayeen, maanta Xasan waa uu haystaa, iyada oo maanta loo madalsanaa dibadbixii mucaaradka hore ay markaasi ugu baaqeen. Ninka toos u shaqaysanayo waxaa markaasi la sheegay inuu yahay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi, kaas oo la tilmaamay in guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaradii uu siiyey siday tahay isagu markaasi uu fulinayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi uu xilligan yidhi: dagaalku ha sii socdo, hubka ugu culusna adeegsada, wax kastana dowladda ayaa dhabarka u ridin doonto. Nimankaas oo hubaysan Muqdisho islama sii joogi doono. Erayadaas ayuu ku yidhi ninka ciidanka madaxtooyada maamulo ee adeerka uu u yahay Maslax, ninka lagu magacaabo ayaa isagu markaasi hubka culus guryaha ay degan yihiin xubnahan mucaaradka ahi isagu ku garaacaya, sida aynu xogta ku helnay. Waa istaraatiijiyadii ugu xumeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talooyinka qaatay xubnahan ayay xaaladdu markaasi faraha ka baxday. Muqdisho goobaha caafimaadku waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhaawacyo fara badan oo dad rayid ahi goordhow markaasi lasoo gaarsiiyey. Dhawaqa, raalli ahaada daawadayaal, dhawaqa rasaasta culus ayaa markaasi laga maqlayaa xaafadaha ay nimankan dabada la galeen. Khayre waan waan kasta oo markaasi u tagtay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, markii uu u tegay wuxuu yidhi: aniga oo ugaaskayga ila joogo ayaa weerar la igu soo qaaday oo gardarro ah, gardarraduna ma guulaysato, waan dagaalamayaa, naftayda in aan ku waayana halkan diyaar ayaan markaasi u ahay. Muqdisho jawi dagaal ayay markaasi gashay. Xasanna saraakiisha qaarkood waa ay ka diideen in ay weeraraan xubnahan siyaasiyiinta oo laga yaabo in berrito ay iyagu xukunka markaasi ka beddelaan. Labada siyaasi ee la weeraray midkood xukunka Xasan ayuu ka bedeli doonaa. Mustaqbalkooda ayay dib markaasi uga fikireen. Inkastoo magacyada nala soo gudbiyey, balse baaritaano xooggan ayaynu ku haynaa saraakiisha amaradan diiday. Macalin Mahdi, taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ku soo urursaday in guud ahaan siyaasaddiisu ay markaasi noqoto in uu baraha bulshada hadallo markaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda lagu dejinayo uu isagu jeediyo. Dagaalka tan iyo xalay markaasi socdo guriga Shariifka ee Marinaayana waa uu markaasi sii xoogaystay, sida ay hadda xoguhu markaasi nagu soo gaarsiinayaan goobjoogayaal. Hase yeeshee waxaa markaasi xilligan Khayre uu isagu ka hadlayaa dhanka jeebka. Saraakiil badan, ninkii Sanbaloolshe oo hay-addan hore usoo maamulay ee nabad sugidda ayaa halkaasi u jooga. Marka jeebka ayuu ka hadlayaa Xasan, ninka Xasan Cali Khayre ah. Xaalkuna halis ayuu markaasi taagan yahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna qorshihii ugu adkaa ayay markaasi gaarayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa laga hayaa kelmad ah in ay ka baxday xitaa online-ka aan ka dibadbaxno markay xaaladdu qaraaraatay. Hadda waxa ay markaasi isugu soo urursatay in guud ahaan siyaasaddii Soomaaliya lagu kala tegay, qaybtii diblomaasiyadda ay ka gudubtay, wadahadal dambe uusan markaasi jiri doonin. Saraakiil badan ee iyagu waqti xaadirkan guud ahaan dhinacyadu sida ay wax markaasi u socdaan marba marka kasii dambeysa, iyagu markaa dhinacyadu waxa ay xitaa koreen dabaqyada caasimadda ee Muqdisho. Dagaal xoogganna waa uu soconayaa sida aynu markaasi xogta ku helayno. Xaalka iyo weliba qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan laysla aaday, durbaba dhinacyada oo markaasi tallaabooyin halis gelin kara amniga horeyba markaasi u kala qaaday. Xasan oo amara markaasi culus siinaya saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Mustaqbalkii Soomaaliya waa uu soo gabagaboobay. Wixii wakiilada beesha caalamka ay ka digayeenna natiijadeedu waa la hayaa. Muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Halkan rukubo, halkan laygaray si aad ula socoto xogaha. Waxaynu markaasi idiin ballanqaadi doonnaa wixii waraa ee markaasi kusoo kordha siyaasadda Soomaaliya, dagaalka Muqdisho ka socda, saacad walba halkan ayaad markaasi kala socon doontaan jadwalkeenna.
Barnaamijyada halkan aynu markaasi idinkula wadaagi jirnay inta uu dagaalkaasi socdo. Waxaynu doonaynaa inaan xogaha idinka haqabtirno, laakiinse halkan rukumo waa haddii aad rukumatay, waad la soconaysaa. Halkan laygaray waa haddii aad laygaraysay muuqaalada dhammaan halkan ku jira. Anytime ama waqti kasta halkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Muqdisho toos, wararka degdega ahi. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.